Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Waxaana warka idila socodsiin doona anigoo ah Cabdiqani Boos. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Senatar Cabdiraxmaan Faroole, horena uu ahaan jiray madaxweynihii Puntland, oo iska casilay xilka xubinnimada guddida dib u eegista dastuurka dalka. Xubnaha aqalka sare oo warbixin ka dhageystay guddida doorashooyinka qaranka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka oo Muqdisho lagu qabtay. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka oo Garowe lagu qabtay. Dadkii abaartu saameynta ku yeelatay ee gobolka Togdheer oo mudaharaad ka hordhigay xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Kulan lagu soo dhoweynayay golaha cusub ee wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu qabtay magaalada Garowe. Wariye Cumar Maxamed Siciid Cumar Dheere oo ka tirsan bahda warbaahinta Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey ku xirnaa magaalada Garowe oo dib xorriyaddiisa u helay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale goor dhow ayaa daawan doontaan, hase haatee qadar adeega bulshada. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos. Kulan lagu soo dhoweynayay golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Warbixintan waxaa Garowe ka soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xafladan oo lagu soo dhoweynayo golaha xukuumadda cusub ee Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha, xildhibaano ka tirsan dowladda, cuqaal iyo waxgarad, dhalinyaro aqoon-yahano ah, haween iyo marti sharaf kale. Ujeedada ugu muhiimsan ee kulanka ayaa ahayd taageero ballaaran oo loo muujinayo xubnaha ku cusub golaha wasiirada, islamarkaana kasoo jeeda gobolka Haylaan ee Puntland. Ugu horeyn shirka ayaa waxaa ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cartan iyo Caaqil Siciid Cismaan oo kamid a waxgaradka kulanka kasoo qaybgalay, waxayna muujiyeen taageerada ay la garab taagan yihiin dhammaan golaha xukuumadda, gaar ahaan xubnahan kasoo jeeda gobolka Haylaan.
Xafladan caawa waxay ku saabsan tahay, qodobkeeda koowaad uu yahay hambalyo iyo soo dhoweyn loo soo jeedinayo wasiirada cusub oo xilligan dowladdan cusub ku soo biiray oo beesha metelaya inaan soo dhoweyno, sida wasiirka amniga oo cusub Axmed Cabdulaahi Aw Yuusuf Dowlad iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga.
Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa xilkooda inay caafimaad iyo barwaaqo ku gutaan, innagana ay degaankii laga soo doortayna ay si daacadnimo leh oo xushmad loo firfircooniya ugu shaqeeyaan.
Qaar ka mida dhallinyaradii xafladan ka qaybgalay ayaa dhankooda ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan golaha xukuumadda, iyagoo markaasi kula dardaarmay in si cadaalad ah ay wasiiradu u gutaan xilka shacabka loogu dhiibay.
Waxaan insha Allah kula dardaarmi doonaa in ay noqon doonaan wasiirkeena iyo wasiir ku-xigeenkeena Cabdiraxmaan iyo Dowlad, inay noqon doonaan mataqaanaa kuwo dalkooda iyo dadkooda u shaqayn doona.
Waxaa loo baahan yahay si aan u gaarno ujeedkeenna iyo meesha aan ku soconno, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta dowladda, odayaasha iyo isimada iyo shacabku inay wada socdaan. Haddii aan intaasoo qeybood aysan wada socon, ujeedka aynu leenahay in la gaaraa waa adkaanaysaa.
Xubnaha inooga mid noqday golaha wasiirada cusub ee dowladda Puntland, runtii xubnahaas waa xubnaha aada u muhiima, aqoon-yahana. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo xubnahaas golaha wasiirada inooga mid noqday.
Xildhibaan Siciid Xuseen Maxamuud Irbad iyo Xildhibaan Siciid Daahir Qodax oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa munaasabadda ka sheegay in xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Gaas ay kula xisaabtami doonaan xasaanadda ay huwan yihiin, waxayna tilmaameen inay xoojinayaan wada shaqaynta ka dhexaysa golaha sharci dejinta oo ah baarlamanka iyo golaha fulinta oo ah xukuumadda.
Anoo ku hadlaaya magaca xildhibaanada, kii idinla xisaabtami lahaa baan ahay. Waxaan hadda idinkula sii dardaarmayaa, hadhow in adeerow iyo adeerow iyo isku reer baynu nahay hanaga eegina. Waxaanu idinkagula xisaabtamaynaa waxa waajibku yahay.
Annagu haddaanu ku jirnay golayaasha, annaga iyo xukuumaddii hore, isfahan waaga iyo wada shaqayn la'aantu aad bay u jirtay, waana ragaadisay. Halkaa waxaa laga rabaa in la isla jaanqaado, la isfahmo.
Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Mudane Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa gabagabadii kulanka halkaasi khudbad ka jeediyey, isagoo xusay in uu la shaqayn doono dhammaan dhallinyarada, cuqaasha iyo shacabweynaha reer Puntland. Wuxuuna wasiirku tilmaamay in yoolkiisu uu yahay horumarinta iyo ka shaqaynta amniga Puntland.
Xilkan annaga hadda naloo magacaabay waxaanu ku helay ma aha inaanu anagu iska nimi, magaciinaanu ku helay magaca shacabka reer Hayland, reer Sanaag, reer Puntland dhammaantiis iyagoo wada duuban ayaanu ku helnay. Waajibkana saarani waxa weeye hawshaa naloo diray inaan qabanno, hawshaa naloo diray inaanu qabanno.
Maxamuud Soofaysane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed.
Dhalinyaro ka kala timid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa isugu yimid xuska maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka 12-ka bisha Ogosto oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay xuska maalintani ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Axmed Guuleed, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxaa si weyn looga hadlay kaalinta dhallinyaradu ay ku lahayd hoggaaminta dalkan iyo caqabadaha hor yaalla. Haddaba maxay yihiin dhibaatooyinka haysta dhallinyarada Soomaaliyeed? Sideese looga gudbi karaa? Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaan su'aashaasi hordhigay.
Caqabadda ugu weyn oo hadda dhallinyarada haysto waa amni darada waddanka ka jiri jirtay dowladdan ka hor. Amni daradaas ayaa yacni ugu weyn caqabad oo la dhihi karo ama la tilmaami karo dhallinyarada Soomaaliya inay haysto. Amni daradaas ayaa marka wax badan soo dhexgalaya oo ay u keentay inay shaqo la'aan ay noqdaan oo aan shaqo haysan, ay noqdaan yani waxbarasho la'aan oo waxbarashada ay waxbarashadooda sidii la rabay ama sidii la rabay aan u helaynin, ama jaanis ay ugu helaynin, ama dhaqaale ha ahaato yani jaaniskii waxbarashada oo ku yar.
Caqabad walba oo dhallinyarada haysto waxaa loogu hortagi karaa in waxay u baahan yihiin la siiyo. Siminaaraa la qabtaa, shiraraa la qabtaa oo la dhahayo dhallinyarada wax loogu suubinaa. Maalinta siminaarka la qabtana meeshaasay ugu eg tahay, dib dambe looma sii eego. Marka waxaa fiican wax walba afka laga sheegayo waxqabadkiisan inay daba socdaan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waayihii dambe sida ay ahaayeen iyo maanta aad bay u kala wanaagsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb qaadanno dhismihii dowlad wanaagga, isdhexgalka arrimaha bulshada, isdhexgalkii dhallinyarada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed xaalad kastoo ay ku jiraan, ama tahriibayaal ha noqdaan ama dhalinyaro kaleeto la dhaho burcadbadeed waaye ama hala dhaho argagixiso waaye, waxaasoo dhan waxaa ku kalifayay shaqo la'aanta. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah hadduu shaqo helo, waxaasoo caqabadaha wuu ka soo bixi doonaa, wuxuuna usoo gudbi doonaa inuu ka qayb qaato nabadeynta dalka iyo xasilinta dalka.
Qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku bartay ayaa qaba in laga horumariyo fursadaha shaqo dhallinyarada dalka dibaddiisa wax ku bartay.
Midda intaas oo dhan kasii darana waxay tahay dhallinyaradii ayagoo dalkii joogo oo oggolaaday inay ku noolaadaan dalkoodii oo wax ku bartaan, haddana waxaa timid caqabad intaa ka sii weyn oo ka niyad jab baa lagu keenay, oo ah in dhallinyaradii dalka wax ku bartay aanan dowladda inta badan isheegana tixgelinaynin oo la tixgelinayo dhallinyarada dibadaha waxa ku soo bartay oo baasboorada shisheeye wata.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiija Maxamed Diriye, ayaa dhallinyarada adduunka, gaar ahaana dhallinyarada Soomaaliyeed, ugu hambliyeysay maalinta dhallinyarada adduunka.
Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dhisi karaan nabadda, dib u heshiisiinta iyo hanashada dimuqraadiyadda dalkeenna. Waxaan idinku baaqayaa wakiilada dowladaha iyo ururada deeqbixiyaasha inay la shaqeeyaan ururada daladaha bulshada rayidka ah ee dhallinyaradeenna.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Axmed Guuleed, isagoona dardaaran u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed.
Qayb muhiimana ay ka tahay siyaasadda dowladda dhiirigelinta dhallinyarada, koruqaadka mustaqbalka dhallinyarada, shaqo abuurka iyo abaabulka iyo isku xidhka dhallinyarada Soomaaliyeed. Walaalayaal, si aynu u ogaanno halka aan joogno, maadaama aynu nahay dhallinyaradii maanta, aad tihiin dhallintii maanta, waa inaynu ka shidaal qaadannaa halkii aynu shalay joognay, halkii aynu 60kii iyo ka hor dhallinyaradii Soomaaliyeed ee suurtogelisay inay sharafkii, karaamadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed ay soo celiso.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa halkan ku xusay maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka. Waxa ugu weyn ee dowladda u jeediyeenna waxay ahayd shaqo abuur, taasoo ah shaqo la'aantu waxyaabaha ugu waaweyn ee dhallinyarada Soomaaliyeed haysta. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.
Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray Axmed Cabdi Cadaawe.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ka dhageystay warbixin 4 biloodla ah oo loogu talagalay in ay usoo gudbiyaan xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka, Xaliimo Yari, ayaa baarlamaanka usoo gudbisay waxyaabihii u qabsoomay, iyadoona sidoo kale baarlamaanka ka hor sheegtay in la gaari karo doorasho qof iyo cod. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in baarlamaanka laga rabo tallaabooyinkii lagu gaari lahaa inay sameeyaan.
Haddii aan ka bilaabo su-aasha ah, muxuu ahaa labada doorasho nooce ah keenteen, noo micneeya. Maanta su-aal ugama jawaabi karno, micno yar ugama jawaabi karno. Waxaan idiin sheegaynaa 12-ka nooc oon sheegnay kulligood inaan darisnay, mid kasta aan ka sameyno waxa uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku xun yahay. Waxaa nala jooga runtii lawyer aada qabiir u ah oo aada noogala shaqeeyey. Waxaan ku qaadanay tababar oo tababaraa u aadna oo khubro waaweyn oo ku takhasusay arrimahana naloo keenay, oo weliba khubradaasay ay yihiin khubro deegaanka ah. Deegaanka markaan dhahayo waxaa regionka ah oo Afrikaan ah oo nagu wax ah, nagu dhaqan ah, siyaabo badan aan iskaga egnahay markii doorashada laga hadlayo, aan siyaabo badan isagana aan isla waxaynay. Waa diyaarinay 12-kii maalin dhanaad naloo qabanaa, darsinaan ku wada qaadanaynaa. Teeda kale ogaada, annaga waxaan ka mid nahay dadka inay talada keenaan, ma nihin kuwa dhahayo kanaa lagu dhaqmaaya, laakiin talaa adinka laydinka rabaa, shacbiga talaa laga rabaa, xukuumaddii talaa laga rabaa, talooyinka la aruurinaya ka mid noqonaysaa teena. Laakiin waxaan isleenahay xoogaa waa uga dhowdihiin oo ehelaa la tihiin doorashadiio, wax badanaad ka barateen oo ka daristeenoo waad keeni kartiin talo.
Ma ahan qodobo aan niri qodobadan hala qaato ama labadan hala qaato, laakiin waxaa waaye markii aan soo darisnay taladii aan dhiibaynay. Xisbiyada waaba laga hadlay, way iigu jirtay su-aalihii aan qorqortay. Doorashooyinka markaan ka hadlayno oo aan niri aniga istaraatiijiyadeyna, yes, waxaan ku diyaarinay istaraatiijiyo la rabo in lagu qabto doorasho waddan nabad ah oo doorasho ka dhacda oo hal qof iyo hal cod ah. Annagu saasay noogu diyaarsan tahay, meesha aan u soconnana waa meeshaas.
Ilaa 30 mudane ayaa xaadir ahaa fadhiga xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxa ayna weydiiyeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan su-aalo ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qaar ka mid ah ururada siyaasadda oo la doonayo in ay xisbiyo isku bedelaan marka laysku raaco nidaamka doorasho ee dalka. Axmed Cabdi Cadaabo, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dadkii abaartu ku saamaysay gobolka Togdheer ayaa cabasho ka hormuujiyey xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Warbixintan waxaa Burco ka soo diray waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar.
Dadkan oo ka mid a dadkay abaartii ka dhacday gobolka Togdheer ay xoolihii ay manaafacaadsan jireen kaga baxeen ayaa maanta banaanbaxay kaga cabanayaan maamulka gobolka Togdheer ka hordhigay xafiiska guddoomiyaha. Waxaana dadkani sheegeen inaanay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco aanay soo gaadhsiin deeq ay sheegeen inay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka barakacayaasha ku nool agagaarka garoonka diyaaradaha Burco.
Waxa weeyaan nabadgelyo darro annagu ma wadno, waxaanu wadana waa baahi. Baahidaana wadana waxa weeyaan madaxdii gobolku naga hoos qaadi weydey ee waxa weeyaan aanu maanta haynaa oonu la cabanayna iyo ciddaan ula cabanaynaana waxa weeyaan waa bara waxa weeyaan madaxtooyada, waa madaxweynaha waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, waa golaha guurtida, waxa weeyaan baarlamaanka. Waxaanu leenahay si deg dega madaxda iyadoo waxa weeyaan dalka ee aanu hoos joognay aanu helanahay had iyo jeer nabadgelyada iyo wax walbaanu kala shaqaynayna iyo ammaan darradaba, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega arrimaha iyagaa loo soo farageliyo.
Waxaanu idinka codsan hanalaga qabto gobolka, barasaabka gobolka iyo ku-xigeenkiisa iyo ninka maayirka. Saddexdaa nin waanu ka cabanaynaa haddii aanu nahay qaxoontiga yaalla airportka dabadiisa ee xooluhu ka baxeen ee ay baahidu soo xaraysay. Hanalaga qabto wax allaaliya wixii maamulka iyo madaxda sare ee Somaliland ay noogu dhiibeen. Alaankaa waxaanu ka haynaa ma jiro, maatadeedu way maranaysaa.
3 biloodna waanu degeneen halkaa. Dowladda gobolka Burco, maayarka iyo barasaabka iyo guddoomiye ku-xigeenka midna nooguma iman meesha. Maamulka dhammaantii maana arag. Dadkaas oo barakacyaal ah, xoolahoodii ka dhammaadeen, xoolo dhaqata aha, kuwaasoo aan lahayn hoy ay galaan iyo waxay huwadaan iyo waxay cunaan midna, iyo caafimaad darro intuba ay hayso. Gobolkuna uu ka dhaga qarsaday. Waxaanu leenahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo guurtida iyo golaha baarlamaanka, waxaa naga qabteen bara saabka iyo.
Waxaanu ka cabanaynaa dowladda, baarlamanka gobolka, barasaabka. Waxa weeye dowladdii halkaa dadkaa airport ka yaalay 6 bilood baanu naalay. 6daa bilood wax allaale wax nooga keenay ma jiraan. Dadku halkaasu ku maranaya caafimaad darro, shuban baa iminka ka dilaacay. Wax allaale wax nalo markaan u nimaadno barasaabka wuxuu odhanayaa in yari suga, dabeetana wuu baxsanayaaba. Marka waxaanu leenahay madaxweynaha, barasaabka, xukuumadda ka talisa ee gobolka Burco deg deg ha nooga qabto.
Haddii la xugmayo wixii naloo keenay gobolka nooga keenay nala kama hoos qaadin. Haddii la xugmaayey dee madaxdayada iyo haddii la xugmaayey barasaabkayga, haddii la xugmayey dee annaga, haddii la xugmayey dee annago dee aan shaqaa noo dhaqaajay, haddii la xugmayo shaqa hadday tahay, hadday anfaaci tahay, haddii noo dhaqaajay dee haddii la xugmayey madaxdayada.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Ciidamada xoogga Puntland ee BSF ayaa deeq lacageed ku wareejiyey isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso. Warbixintan Axmed Nuune ayaa Boosaaso inoogu diyaareeyey.
Xilli isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso oo ka socoto qeyb dhisme cusub oo loogu talagalay gargaarka degdega ayaa waxaa ku yimi gaabis dhinaca dhaqaalaha, taasi oo sababtay in gebi ahaanba uu istaago. Waxaana maamulka isbitaalka uu bilaabay in uu caawimaad weydiiyo dadka uu isleeyahay waa idinka caawini karaan. Waxaana taasi kasoo jawaabay ciidamada BSF ta oo ah ciidamo inta badan ka qayb qaata horumarka dalka. Giijaale Cabdibaydhabada ka mid a saraakiisha ciidamada BSF ayaa goobta oo ay ku wareejinayeen lacagtani ka hadlay, isagoona sharaxay sida uu warkan ku soo gaaray iyo sida ay ugu jawaabeen.
Waxaan maanta halkan u nimi xog naga soo gaadhay Isbitaalka guud ee magaalada Boosaaso in qayb emergency oo la dhisayo ay ka dhiman tahay lacag dayactir oo socday, dhismaheedu socday. Xogtaas oo naga soo gaadhay agaasimaha guud ee isbitaalka. Markii ay timi xogtaas soo gaadhay agaasimaha guud ee BSF iyo ciidankiisa, waxaanu go'aan ku gaaray in aanu mushaharkayaga lacag iska jarro si loo dhiso loona dhammaystiro isbitaalka qabyada yar ee waxaa qabyo ka ah qaybta emergency-ga oo ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayo. Ciidanka BSF-na had iyo jeer waxay u taagan yihiin oo u heelan yihiin sidii ay dadkooda shacabka ah, ama Puntland ha ahaatee ama ummadda Soomaaliya ha ahaatee, ay wax ugu qaban lahaayeen ama ay isugu keeni lahaayeen. Lacagtaas oo dhan $8,000 waxaanu rabnaa in aanu ku wareejino agaasimaha guud ee isbitaalka, Cabdilaahi Siciid oo Muuse. Waxaanu jecelnaha had iyo jeer wixii aanu qaban karno oo dalka aanu qaban karno inaanu qabanno oo aanan ka caajisin kana daalin.
Cabdulaahi Siciid oo Muuse oo ah madaxa guud ee isbitaalkan ayaa waxauu ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen ciidamada BSF, isagoona sheegay inuu aada uga mahad celinayo, waxaana xusay inay jiraan dad badan oo lacag u ballan qaaday hasaatay ilaa iyo iminka aan soo gaarsiin.
Weyn u naqayaa madaxda, saraakiisha iyo askarta ciidamada BSF oo nagala qayb qaatay dadaalkii aan ugu jiray wanaajinta iyo ballaarinta cusbitaalka. Dad badan baa jira oo naga ballan qaaday intaanan meeshaan bilaabin inay wax naga taraanin. Waxaanu yeelay markaa bal annagu intii itaalkayagu ahaa ayaanu yeelay, waanu taagnay, waxbaanu sugaynay. Wax aanu ka helay dadkii ballanka naga qaadayna haba yaraatee ma jiro. Nasiib wanaag, waxaa noo yimi ciidanka BSF dad ka socda oo naga ballan qaaday in ay gacan ka geystaaneen hawsha aan ugu jirro. Mar labaadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaam.
Ciidamada BSF ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan ka qayb qaata horumarka dalka, waxaana uga horeeya dhirbeeris ay ka sameeyeen qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Qardho iyo weliba Garowe, iyagoona taas ugu talagalay inay kor u qaadaan bilicda deegaanada Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Bulshada ka soo jeeda deegaanka Cali Xaydh ee gobolka Awdal oo dhowaan Somaliland u magacowday degmo ayaa ka mahadceliyey magacaabista degmadaasi loo magacaabay degmada Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal. Warbixintan waxaa inooga soo diray magaalada Boorama waryahayga Axmed Diiriye Ceeltire.
Sacabka, sawaxanka, dhawaqa iyo ciyaartaas iyo hiddaha iyo dhaqanku waxa uu hordhac u yahay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Cali Xaydh ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay degmada ay iskugu soo baxeen kuna hambalyeynayeen degmadaasi. Waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, maamulka degmada Baki, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Cali Xaydh ee uu xukuumadda Somaliland u magacowday degmada oo kula hadlayay degmadaasi warbaahinta ayaa waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen magacaabista degmada. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista degmada Cali Xaydh ee ka tirsanaan doonta gobolka Awdal.
Magalsiiyey magaalada Cali Xaydh, taasi oon ugu mahadnaqano. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahay aan ugu mahadnaqana marka hore. Marka xigta, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Balyaynaynaa degmada layna siiyey ee cusub ee Cali Xaydh. Intii ka soo shaqaysay odayaasheenna, dheergaradkeenna, waxgaradkeennana Ilaahay ha ka siiyo. Cid baa keentay degmadu, isma keento. Cid baa u geysa madaxda, cid baa hor dhigtay. Intii hor dhigtay geysayna Ilaahay ha ka jisaay siiyo.
Way ku mahadsan yihiin, way ku ammaanan yihiin dadweynaha. Waxaan leenahay reer Cali Xaydh, haddii aan laga degmada reer Cali Xaydh, dhismaha degmada u diyaargarooba.
Ta koowaad, waxaan u mahad celinaynaa horta Ilaaha weyn ee waaxidka ah ee inaga dhiga dad islaama.
Ee inoo keenay ee inooga hadliya dowladda, kuwii horeba dee may hadlayni, idinka hadliya reer Calaxaydh oo annagu reer Calaxaydh dee waxaan nahay, maganaysaa, deegaan ahaan, maamul ahaan baan ku nahay. Idinka hadliya yaan u mahad celinayna. Waxaan kale u mahad celinaya deegaankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Siiraanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici.
Iyo laamaha kala duwan ee dowladda idaylba oo noo oggolaaday maanta degmadan, waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa daba socda dadaalka ka galay ee daba socday degmada dadaalkeegana waan ugu mahadnaqaynaa.
Degmada maanta nala siiyey ee maanta madaxweynaha Maxamed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo marwooyinkooga ay maanta halkaa Calaxaydh ay soo siiyeen, mahadnaq baan u celinaynaa, mahadnaq baan u celinaynaa.
Cali Xaydh yaa la siiyey. Wax qolo lagu qorayo ama ay qolo ka jawaabayso ma noqonayso. Reer Cali Xaydhow, intiinaa deggan baa leh saamiga soo kordha, idinkaa leh waxqabadka ugu mudanna, idinkaa leh.
Waxa aan ka helay maamulkii ugu dambeey maanta joogay ayaannu ka helay degmada. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihiin xukuumadda cusub, degmada cusub eed noo magacowdeen. Waxaanan Ilaahay baryaynaa inay noqoto degmadaasi tii dalkayga iyo dadkaygaba anfacda.
Sulaadida gobolka Awdal iyagana waannu mahad celinaynaa, iyo ciddii hawshaa ka soo qayb gashayna waannu mahad celinaynaa. Ilaahayna waan ku shukriyaynaa. Waannu guddoonnay, muddaannu sugaynay.
Nabadgelyadeennana uu sii badiyo Ilaaha kariimaana waan baryaynaa insha Allaahu. Inta Ilaahay maanta joojay baa ayaan badan.
Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oon leenahay waan ku garab taagannahay haddaan nahay bulshada reer Calaxaydh, waananu ku dooranaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloon leeyahay reer Calaxaydh ha la dhisto degmada.
Ta kale waxa weeye, degmadan aan joogno waxa u dhan adeegyadeeda asaasiga inta badan way qabsoomeen. Inta dhibna dadkana laga rabaa inay dhistaan, sida maamulkii degmada, saldhiggii booliska iyo dugsiyada sare uga baahan tahay loo baahan tahay degmada waxyaalaha ka dhiman.
Geesta kale, siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo isaguna halkaasi ka hadlay wuxuu sheegay in xafiiska dowladda hoose ee degmada Cali Xaydh uu isagu u dhammaystiray dhammaanba agabkii xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi ay yeelan doonto. Dhinaca kalena waxa uu ballanqaad u sameeyey dadweynaha reer Cali Xaydh ee ku sugan degmada Cali Xaydh.
Annagu haddaan dadkii ka soo shaqaynaynahay, inninkan iniga soo shaqaynayni, wada dhalashaan inigaga soo shaqaynayni. Maanta waxaan inii wadaa xafiiskii hoose oo dhammaystiran, oo ah xafiiska ugu sarreeya ee alaabta aan keennay, kombyuutarada, biritarka iyo qalabkii ay lahayd xafiis oo dhan, internetkii gib waan ini wada keennay. Waxaa la rabaa, waxaa kaloo maanta mahadle saldhiggii booliiska. Saldhig male meeshan, saldhiggii booliiska alxamdulilaahi rabbialcaalamiin waxaa inoogu deeqay 100 kiish oo sibidha, jiingaddii saddex qol iyo looxii janaka asluubta Maxamed Xudhuun baa inoogu deeqay. Insha Allahu Ilaahay khayr ha ku siiyaan leenahay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, degmada Cali Xaydh ee ka tirsan gobolka Awdal.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhallinyarada adduunka oo lagu qabtay magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray magaalada Garowe.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka oo sanad kasta maanta oo kale 12-ka Ogosto la qabto, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland. Intii ay socotay munaasabadda xuska maalinta dhalinyarada adduunka, waxaa laga sheekeeyey muhiimadda ay dhalinyaradu bulshada u leeyihiin. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha Puntland, hay-adaha bahwadaagta la-ah wasaaradda, dhalinyaro ka kala timi gobolada Puntland iyo martisharaf kaloo aada u tiro badan ayaa munaasabadda kasoo qayb galay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Shaqada iyo Shaqaalaha, Axmed Cabdalla Tigaana, agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda, Deeqo Jaamac Ciise, ayaa munaasabadda daahfuray kuna soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha.
Kusoo dhawaada xafladeena maanta 12 August. Hambaliyo, hambaliyo. Maanta waa maalinta dhanee adduunkaan xusno, waa maalin wasaaradda shaqada shaqaalaha ay u leedahay mandate ay xusto.
Maanta waa maalin weyn, mudane wasiir. Maanta waxaa halkan isugu yimi dhallinyaradii dalladaha jaamacadaha, dhallinyaradii maaragtay ururada haweenka, cid kasta oo qiimaysa maalintan dhallinyarada adduunka ee 12-ka August. Waxaana rajaynaynaa maanta sida ay qiimaha u leedahay in loo qiimeeyo wixii.
Intii ay socotay munaasabadda, koox faneedka Maslaxo oo ka mid ah hobolladii lagu casumay munaasabadda ayaa soo bandhigay suugaan iyo riwaayado ka turjumaya muhiimadda ay dhallinyaradu leeyihiin. Gudoomiyaha dhalinyarada Puntland Aweys Sardheeye waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda ay dhalinyaradu leeyihiin.
Waxaan kaloo dardaaran ugu dirayaa dhalinyarada Puntland meel kastoo joogaan, midda Soomaaliyeedba. Ogaada, haddaana annagu dalkeenna wax u tarin, cidna wax nooga qaban mayso. Haddaana annagu dalkeenna wax ka samaysan oo aan voluntary ugu shaqaynin oo aana wadaniyadda aan iska, cidna wax nooga qaban mayso. Ma jiro qof cunnada ayadoo isaaran afka loogu guray inta loo soo dirayaa, ma jiro. Marka waa inaanu annagu dadaalnaa sidii aan horumar u gaari lahayn, dowladdeena ula shaqayn lahayn.
Sidoo kale waxaa munaasabadda hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socday hay-adaha UNFPA, World Vision iyo Save the Children.
Si aynu u dhisi lahayn awoodda dhallinyarada uguna abuuri lahayn fursadihii ay wax ku noqon lahaayeen, waayo haddaynu kaa aynaan keenin ma helayno baahideenna ah aynu soo sheegnay meeshaynu hiigsanayno. Ummad nabada, cadaalada oo horumarsan ma gaari karo.
Uu tusayo dhallinyarada inay ka qayb qaadato nabadda ee Puntlandna ugu hogaaminayso dhallinyaradeeda Soomaaliya o dhan ay tusaale ugu tahay inay nabadda iyo sharafta iyo maxaa la yidhaha hogaaminta inaan wada muujino kuna sii dadaalno. Taas baan ku gabagabeynaya. Aad baa umahadsantihi.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaalaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed waxa uu sheegay in wasaaraddu ay wado qorshe shaqo loogu abuulayo dhalinyarada Puntland, isagoona ugu baaqay da'yarta inay dalkooda aaminaan.
Wasaaradda shaqadii shaqaaluhu waxay qeyb ka noqon doontaa barnaamij ballaaran oo aan u tegayno bishan gudaheeda Muqdisho oo laba qeyb isugu jira. Qeyb waxay tahay istaraatiijiyad weyn oo Soomaalida oo dhanna wajahaysa, gaar ahaana Puntland wajahaysa, oo ka turjumaysa 10-ka sano oo soo socota sidii loo maarayn lahaa ama loo wajihi lahaa dhibaatooyinka shaqo la'aaneed ee dalkeena ka jirta iyo sidii loogu wacyigelin lahaa dhallinyaradu shaqooyinka iyo fursadaha jira inaanay cid kale siin ee ay doorkooda qaataan. Dhallinyarada waddanka joogta karti bay leeyihiin, aqoon bay leeyihiin, weliba waxa ay dheer yihiin dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ama qurbo ku kortay ama qurbo ku dhalatay dhaqanka iyo dhabta marxaladda iyo xaaladda ka jirta waddanka. Taas wax weyn wey. Hadday khayr haystaan inama soo aadeen. Waxaan idiin sheegayaa khayr baa inoo yaal dhulkeenna, innagaana waxa uu yahay iyo xaaladda la soconna inaan ka gacan buuxsanaa looga baahan laynoo ka baahan yahay, fursaddana inagu aynaan bixin.
Dhalinyaradu waa lafdhabarta bulsho kasta, bulsho kastaana waxa horumarkeedu uu ku xiran yahay dhalinyaradeeda. Soomaaliya dhalinyarada waxaa lagu xasuustaa in 13 ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ay hormuud ka ahaayeen gobonimadii ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Wariye Cumar Maxamed Siciid Cumar Dheere oo ka mid ah bahda warbaahinta Puntland, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku xirnaa xabsiga koonfureed ee magaalada Garowe, ayaa dib u helay xorriyaddiisa, waxaana sii deyntiisa soo dhoweeyey madaxda ururka suxufiyiinta Puntland ee MAB iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Garowe. Warbixintan Maxamed Saalax ayaa mar kale Garowe nooga soo diray.
Suxufi Cumar Siciid Maxamed Cumar Dheere ayaa maxkamadda gobolka Nugaal maanta kusii daysay damaanad, kaasi oo muddo 6 maalmooda ku xidhnaa xabsi ku yaala kantaroolka koonfureed ee magaalada Garowe. Qaar ka mid a suxufiyiinta Puntland iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda in suxufi Cumar Dheere iska xiran yahay, taasi oo ah mid ka hor imanaysa xuquuqdiisa dastuuriga ee uu leeyahay. Kadibna maxkamadda gobolka Nugaal ayaa weriye Cumar Dheere kusii daysay damaanad ilaa inta la helayo cidda soo xirtay. Waa kuwan madaxda ururka MAP iyo qaar ka mid a wariyaasha oo warbaahinta la hadlay.
Ma isweydiisan shacabow sababta qof inta loo xiro isla markana loo soo daayo, marka xoogaa la hayo, 10 cisho la hayo ama bil la hayo, loo soo daayo iyadoo aan maxkamad la geyn? Anaa idiin sheegaya sababta. Qofka wax ku cad yihiin ama wax loo soo sabab loo soo xirtay ay jirto ayaa maxkamadda la geyn karaa, markaasaa maxkamadda xukumi karta. Laakiin maxkamad lama horgeyn karo qof markii horeba aan dembi lahayn. Saa darteed qofka halkaasaa lagu cadibaa, xoogaa waa la kululeeyaa,
Dabadeedna waa la sii daayaa. Laakiin dadkii soo xirtay, waxaan idiin sheegayaa, dadkii soo xirtay Cumar ma sii dayn. Cumar sharcigaa sii daayey. Maxkamadda darajada koowaad guddoomiyaheeda ayaa sii daayay gobolka Nugaal, aad buuna u mahadsan yahay.
Madaxda dalka u sarraysa iyo kuwa hooseeyaba, cid sarraysa iyo cid hooseysa ma jirto sharciga hortiisa. Sharcigu qof kasta waa ka sarreeya. Laakiin hadda waxaa muuqata oo aan maalmihii hadda kayskan aynu socday aynu ogaanay in madaxda qayb ay sharciga ka sarreyso. Waa aragti muuqata, waa wax muuqda. Adeerayaalow, taasi ma socon karto. Halkan sharci iyo nidaam baynu ku wada joognaa.
Waxaan ku faraxsannahay maanta Cumar Dheere in la soo daayey. Hay-adaha sharci dejinta ee Puntlandna iyo hay-adaha sharciga ee Puntland waa u mahad celinaynaa.
Waxa weeye wuxuu soo bandhigay xogo la xiriira shaqooyinka dowladda, maamul wanaagga, musuq maasuqa. Waxa ugu muhiimsan waa warshadda lacagta samaysa. Cid ay ka khaldantahay miyay jirtaa in warshadda lacag samayso oo Puntland ay ku taalo? Lacag cusub in Puntland ay leedahay cid ay ka qarsoontahay ma jirto. Xildhibaan uu xigtay oo warkiisa soo qaatay oo idaacad kale u warramay, xildhibaankii baarlamanku fadhiyaa wuuba codaynaya. Maalintii dhowta golaha wasiirada u codaynaya, ninkiina xabsi buu ku jiraa, 7 cisho xabsi buu ku jiraa. Wax cadaalada maaha oo naqabta maaha.
Wariye Cumar Dheere ayaa dhankiisa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Xirnaa anu ilaa haddeer ma garanaya sabaanu xirnaa, wax aan u xirnaa ilaa haddeer garanayo iyo cidii soo xiratay, laakiin waxaan u qaatay oo keliya maadaama aan ahay suxufi firfircoon oo reer Puntland, maadaama aan ka mid ahay u qareemayaasha ama dadka u qareema warbaahinta kaleeto, dhallinyarada kaleeto, inay ahayd in la rabay in lay aamusiiyo, in la rabay inaan dib u laabto, inaan boqo, inaan meesha hadda aan meeshaan hadafka aan higsanayn in dib la noogu celiyo, ah in la helo saxaafad xora, saxaafad hadasha, saxaafad u qareenta dadka aan hadlin, sidii maalintii dhaweedoo dhacday.
Cumar Maxamed Siciid maanta waa xor, xorriyaddiisii ayuu dib u helay. Maxamed Saalax, wararka SBC, Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland oo deeq ka kooban 100 kartoon oo biyaha ku wareejisay laba isbitaal oo ku yaala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warbixintan waxaa Berbera ka soo diray waryahayga Sacad Taiwan.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo wehelinayo maamulaha kastamka Berbera ayaa maanta deeq biyo ah oo gaadhaysa 500 oo kartoon gaadhsiiyey cisbitaalka guud iyo kan dhibirka ee magaalada Berbera. Agaasimaha cisbitaalada Berbera Caasho Aadan Yaanyo iyo guddoomiyaha guddiga cisbitaalka ayaa iyagu uga mahad celiyey deeqdan biyaha ah ee wasiirku ugu deeqay labada cisbitaal ee magaalada Berbera.
Aad iyo aad baan sacaad wasiir Samsam kaaga guddoonay. Waa waqti aad iyo aad loogu baahnaa bay kusoo hagaageen, waana xagaagi, waana waqtigii kululaa. Annaguna haddaanu maamulkii nahay waxaanu ballan qaadaynaa inaanu halkii loogu talagalay, afkii loogu talagalay, gacantii loogu talagalay inay gasho ayaanu ballan qaadaynaa, insha Allah biidnillahi.
Allah sala Allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Jaamac Cabdillaahi Waadan, gudoomiyaha guddida caafimaadka gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa Marwe Samsam, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ku wareejinaysa cusbitaallada gobolka Saaxil ee degmada Berbera, uu ka mid yahay mental hospitalka iyo cusbitaalka xumadda iyo cusbitaalka qalliinka iyo jeelka weyn ee Berbera, 5000 oo kartoon oo biyo moysxaa oo ay caagadiiba tahay 5 litir oo dhan 100,000 oo litir, oo wax badan ka tari doona insha Allahu tacaala xilligan kulul ee xagaagii lagu jiro haraadka dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa hore loo sheegay, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa gobol ahaan markaanu heerkan taagannahay. Wasiirka oo howlo shaqo oo muhim ah gobolka u yimid ayaa sidaynu wasiirka uga baranay inta badan howlaha samafalka ee arrimaha bulshada ayaa sida caadiya magaranaysa mar walba maankeedii maskaxdeeda ku jira. Waxay maanta oo wakhtigu runtii cimiladu ay aad u kulushahay ay guddida caafimaadka ee heer gobol iyo cisbitaalka guud iyo jeelka guud ee gobolka ay ku wareejinaysaa biyaha intaa leeg oo runtii xilligan loogu baahi badan yahay, oo ah xilligii aad iyo aadka loogu baahnaa, oo wax weyn ka taraya, oo sifaysan oo nafaqaysan.
Ugu dambayntiina waxaa hadalkii soo afmeeray wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Somaliland guddida taakulaynta abaaraha oo aan ka wakiilahay, waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa 5000 oo kartoon oo biyo ah oo u dhigma 100,000 oo litir oo biyo ah, labada isbitaal iyo isbitaalka dadka maskaxda xanuunayso iyo jeelka Berbera in loo qaybiyo. Ka naga gudooba haddii aan la yidhahdo guddigii isbitaalka joogaan.
Isuduwihii wasaaradda maaliyadda iyo agaasimihii cisbitaalada
Cisbitaalada Berbera.
Cisbitaalada Berbera iyo guddidii caafimaadka iyo Berbera. Rajada inay nagala wareegtaan 5000 ee kartoon ee biyaha masafiga ah, shanta 5 litir weeyaan caagad walba.
Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee sagaalka gobol ee Puntland ayaa deeq gaadhsiisay dadkii abaartu saameysay ee ku soo xarooday magaalada Garowe. Warbixintan waxaa Garowe mar kale inooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Kaalmadan oo iskugu jirtay cunto iyo agab laga galo dabaysha iyo qoraxda sida teendhooyin iyo marakaneeco ayaa waxaa gacan ka geystay oo dadkan maatada ah ugu deeqay ururka haweenka Puntland oo kaashanaya hay-adda Forumsaid. Inta badan shacabkan oo ahaa markii hore dad reer guuraa ah ayaa deegaanadoodii miyiga ahaa waxaa kasoo salkicisay abaartii halakaysay guud ahaan dhulka Puntland, waxayna muddo ku noolaayeen daafaha magaalada Garowe oo ay kaga jiraan guryo cooshada ka samaysan. Gudoomiyaha sagaalka gobol ee haweenka Puntland, Marwo Qadro Warsame Jaamac, ayaa ka sheekaysay kaalmadan, iyadoo ku dheeraatay ka warbixinta duruufaha qallafsan ee dadkan haysta, waxayna shacabka iyo dowladaba ugu baaqday in kaalmo deg deg ah lala soo gaaro.
Waa u jeedaan gabdhaha Soomaaliyeed oo xoolihii ka soo dhammaadeen iyo ragba, waa u jeedaan oo xoolihii ka soo dhammaadeen. Waannu u qareennay, waxaannu rabnaa inaannu waxay cunaan aanu siino iyo waxay ku noolaadaan iyo waxay kanaacada isaga celiyaan iyo bacaha ay harsadaan inaannu siino aan ku talagalnay. Ururka haweenka Puntland haddaanu nahay, waxaa naga caawisay hay-adda Forenseed la yidhaahdo. Annaguna waxa weeye waxbaanu keennay, Forenseedna waxbay keentay, sidaasay noogu hergashay mashruuca raashin qaybinta isku filnaanshaha haweenka Puntland jooga ee degan dibad iyo dal iyo hay-adda Forenset. Miyiga iyo magaalada waxaa badan dadka jooga miyiga. Miyiga ayay u baahan yihiin dadkan. Waxay dhaheen miyiga haddii nala ku celin karo, xoologoyn noonoo samayn karo ummadda islaamka ah ama ummadda Puntland noo samayn karaan, miyiga ayaa noloshayadu la qabsatay.
Qaar ka mida dadkii gargaarkan loo qeybiyey oo duruufahooda uga waramay warbaahinta ayaa waxay xuseen in nolol ay u tahay deeqdan, walow sida muuqatay ay kala baaxad weyn tahay baahida dadkan iyo deeqda loogu yaboohay.
Dadka gudoomiyaha ururka haweenka iyo dadka Soomaaliyeed oo kale iyo hay-adaha iyo wixii kulli noo soo gurmado oo raashinkan dadka iyo waxa uu soo diyaariyey waa salaamaynaa. Haddana dee intaa inay uga sii roonaadaan oo macnaha ugala sii baahidii way jidhaaye u soo gurmadaan, wax u sii kordhiyaan waa loo baahan yahay.
Dhammaan dadka muslimiinta waa salaamaya. Salaanka bacdi, hay-adda waa u mahadnaqaya ururka haweenka Puntland, deeqdii ayna soo gaarsiisana waa ka guddoonnay. Khayr badan baan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu jecelnahay inaana garab taagnaataan mar walba.
Annagu waxa weeye waxaan nahay shicib, halkaasaan ku dhibaataysannahay. Intaa yar oo aadna siiseen waa idinka qaadanay, laakiin waxba nooguma yaalin. Inaad nooga badisaan insha Allah baan idinka doonay.
Ururka haweenka aad baa u soo dhaweynaynaa. Khayr Allah, jasaakallah khayr, khayr Allah ka siiyo.
Waxaan mahad u celinaynaa walaalahayaga dal iyo dibadba wixii waxna siiya oo wax nagu taageera. Annagu xoola dhaqataan nahayn, xoolii baa naga dhammaaday, masaakiin baa nahay. Hay-adaha gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan, ururka haweenka Puntland, mahad gaaraan u celinaynaa iyo hambalyo iyo haayadana siiso raashinkaa noo keenta.
Ururka haweenka Puntland na soo gaarsiiyey iyo askarta iyo dowladdoo dhan hagaajisay waa u mahadnaqan.
Abaarihii ku dhuftay in badan oo ka mida dhulka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxa ay reebeen raad aan si dhaqso ah looga gayoon karin. Dad badan ayaa ku cayroobay, mana jirto weli saansaan loogu qareemayo dadkan ay abaartu xoolihii dhaafisay, walow iyagu ay rajadoodu tahay in mar un loo sameeyo dib u xoolayn si ay ugu laabtaan noloshoodii hore. Maxamuud Soofaysane, wararka SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jebisay macadka Doctor Axmed ee magaalada Garowe. Warbixintan waxaa Garowe nooga soo diray Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Xafladan oo ay ku qalin bedelanayeen 105 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa ka gudbay heerka dugsiga sare iyo hoose dhexe ee macadka Doctor Axmed, waxaana ardaydan ay noqonaysaa dufcaddii shanaad. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal, maamulka iyo macalimiinta macadka Doctor Axmed, arday iyo waalidiin. Ugu horeyn, maamulaha macadkan ay ardaydu ka qalin bedelanaysay, Axmed Cabdulaahi Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey tacliinta ardaydan iyo taariikhda macadkan uu soo maray.
Maanta ujeeddada xafladdan aan isugu nimid waxa weeye xaflad qalanjibin oo isugu jirta laba dufcadood: dufcad ardayda ka baxday waxbarashada dugsiga sare iyo dufcad arday ka baxday heerka labaad oo u gudbisa waxbarashada dugsiga sare. Sida guud ahaan macadka waxaa loo aasaasay sidiisa ahaanba inay ka faa'iidaystaan dadka waxbarashada tooska ah aan ku jirin. Macadka waxaa la aasaasay 2012-kii, sanadkii 2012 bishii January, waxaana loo aasaasay dad aan waxbarashada tooska ah ku jirin inay ka faa'iidaystaan barnaamijka macadka. Macadku muddooyinkii uu soo jiray waxa uu ku guulaystay inuu soo saaro arday tiro badan oo dufcado kala duwan ah, oo maanta dufcadda aan u xalfadeynana ay tahay dufcaddii shanaad ee ka qalanjibisa waxbarashada dugsiga sare.
Maxamed Xareed oo ka mid ah ardayda munaasabadan ku qalin bedelanaysay ayaa ka sheekeeyey heerkiisa aqooneed iyo faa'iidooyinka uu ka dhaxlay macadka Doctor Axmed muddadii uu ku jiray.
Waxaa Ilaahay mahadiisa oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa aniga oo waqti badan aan helin waxbarasho igu filan ama aanan timekayga ka faa'iidaysan inaan kaga faa'iidaystay ama uu iga faa'iideeyey macadka Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, oo ah macadkii isoo garab qabtay ilaa iyo aan ka gaadhayay maanta qof u diyaarsan inuu waxbarashadiisa sii wato oo aan hadda joogo. Kuwa ila midkaa sida ardayda meesha dhammaysatay oo ardayda meesha la dhammaysatay sanadka iyo kuwa ku harayna sidaas oo kale waxaan rajaynayaa inay dhammaysan doonaan macadka sida ugu habboon haddii Ilaahay idmo.
Guddoonka waxbarashada gobolka Nugaal Xaashi Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye ayaa iyaguna madasha kelmada ka jeediyey.
Waxay ahayd xilli dhow xilligii macadka la aasaasay 2012, waqti aada usii fog maahan, laakiin xawaaraha uu jaray macadku aad bay uga duwan tahay runtii waqtigii koobnaa ee uu jiray. Maanta oo waqti kooban uu jiro, macadku wuxuu ku guulaystay inuu qayb ka noqdo bulshada Puntland, in uu gacanta ku dhigo qayb ka mid a bulshada ee dayacnaa ee runtii u baahnaa inay waxbarasho helaan.
Waxaan u malaynayaa annaga wasaarad ahaan dhawaaqa macadku wuxuu nagu soo jeediyey imtixaanaadkii satarlaysadka ah ee ay ka qayb galeen ee ay kaalimaha ka galeen.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa gabagabadii kulanka ardayda ugu hambaliyeeyey dadaalkooda, isagoo ku dhiirigeliyey inaysan tacliinta ka harin. Wasiirka ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay wasaaraddu ka qayb qaadan doonto dhismo la rajaynayo in macadka loo bilaabo, maadaama uu hadda degan yahay hoy uusan milkiyadiisa lahayn.
Tacliinta ku xigtaa waxa weeye tan ardaygu mas-uul iska noqdo, tacliintiisa oo mas-uul buuxa ka noqdo. Tacliinta fadhida oo macnaha leh waa taa weeye, waana tan maanta idinku aada haysaan weeye. Waayo qofku markuu tacliinta la yidhahdo, tacliinta dadka waaweyn la yidhaahdo ama dadban la yidhaahdo, laba faa'iiday leedahay. Midda ugu horreysa waxa weeye horta in bulshadii dad tacliin le kusoo baxo. Marka dadka waaweyn ee yararka wax la baro ayaa dad badan oo wax yaqaani soo baxaya. Midda labaad, insha Allah macadka gacan baanu siin doonaa degaan hadduu helo. Wasaaradda waajib bay ku tahay runtii inay qaadato wixii ay la qaban karto, tacliinta ay la qabato, sida dugsiyada maaragtay tan toosan sida wax loogu qabanayo, kuwa dadbanna insha Allah waxbaa loo qabanayaa.
Macadka Doctor Axmed oo la asaasay bishii Janawari ee sanadii 2012-kii ayaa waxaa dhidibada u taagay maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana yoolka laga lahaa uu ahaa inay tacliinta dib u bilaabaan dadka waxbarashada ka haray iyo dadka ay kala weyn tahay heerkooda aqooneed iyo da-dooda. Maxamuud Cabdinaasir Maxamed, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka telefishinka SBC oo aad kala socoteen xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Cabdiqani Boos, waanaad ku mahadsantihiin daawashada wararka SBC. Dib intaan u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.